Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa wareer ku saabsan ciyaaraha. Barcelona galabta qac weyn baa ka yeertay runtii. Habeenka ayaanu eegi doonaa iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dagaalka ka dhex socda Real Madrid, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan habeenka Kamal Daariga. Asxaabta ay subscribe noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like subscribe saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War asxaabta, waad salaamay. Maqaarkii baanu eegi doonaa habeenkee. Waxa weeyaan cayaaruhu waxa ugu weyn, war weyn ayaa galabta soo gogo'ay xilli reer Barcelona ay rajeynayeen Messi inuu Barca kusoo laabto, weliba amaha ugu ciyaaro. Qorshahaas baa jiray, laakiin qorshahaas waxaa laaday galabta. Madaxweynaha Barca wuxuu yidhi: Haddaba hunguraas gelin yiri, Messi ma soo socdo. Haddaba ninkii hunguras gelin rabow oo dhulku ganuunici doonow, yacni Maraykanka waa lasoo xirayaa xataa 6 bilood ama 5, 3 bilood, 4 bilood odaga aan si fiican u macsalaamayno. Waa tuu yidhi toddobaadkan aniga sidaan rabay Barsha ugumaanu tegin, qaabkaan rabay laguma macsalaameyn, COVID-19 aan jiray. Waxa uu yidhi halkaan baa rabay in ciyaaraha ugu ritaar garoobo. Ya Barcelona waan jeclahay, cayaaraheedu waa la socdaa, kooxda dhan xaalkeedu waa la socdaa, Camp Nou lama filan uu ku yimaaday. Ya waxaas dhan waxay kiciyeen toddobaadkan xasarada. Madaxweynaha laleeyahay Laporta, Messi adaa ku kacsan, Messi waa in hadda intii Galatasaray iyo waxaas amahay ku doondoonayaan waa in noo soo celisaa yidhahdeen. Camp Nouna bishaan baa la furayaa dhammaadkeeda. Marka madaxweynihii buuq buu la kulmay. Sacuud madaxweynaha si cad buu sheegay, wuxuu yidhi haddaba niidaa gashan, uu yidhi Messi inuu soo imaanayo amaha aan ku keenayo. Waa diiday si cad. Messi marka ma imaanayo. Messi ilaa hadda markuu baxay ilaa hadda qodlo haya ninkan. Xataa habeen dhaweyd Messi madaxweynaha ma wacin, mana u baahna Messi madaxweynaha waco. Messi albaab Camp Nou si u galo, albaabka xataa waardiyaha go-aan gaaraya oo Messi ka furay albaabka. Hortaas awoodiisu ku gaaray iyo wuxuu kooxda usoo qabto ku gaaray. Laporte Laporteyaal xataa Messi albaabkaas kama celin karaan. Messi marka lama filaan uu Barca ku yimaaday, garoonka lama filaan buu ku galay, madaxda iyo maamulka iyo odoogan uu galay. Micnaha haddaad markii ood shaqaalo tahay waa inaad dhahdaa warniyo aniga xataa legend ka tahay. Ya markaan idin dhihi jira Africa legend ma ka jiro, Africa legend ma ka jiro, markaan idin dhihi jira taas waa ama ciyaartoy soo ahaaw ama meeshaas wax badan kusoo shaqeey ama shaqadaada wax badan kasoo qabo, haddaad rab si kasta kusoo shaqeey, legend kama jiro. Ya marka waxa weeyaan ma intii ay jibaalka u fali karto unbaad u falaysaa mooyaane. Waxa weeyaan maalintii mataqaana waxay soo dhamaadaan, waa ninkaan legend hore waa ahaa ayuu ahaayo, meesha waa soo kala kiciyo, xataa ma jirto, ma jirto legend Africa una ka jirin. Marka Messi suu madaxweynahaas isu arkin ayuu lama filaan u yimaaday, garoonkuu galay, wuu laabtay. Hadda Argentina uu jooga, saacad ugu dambeeyay uu la tababaranayay. Marka dagaal weyn baa labadan ka dhex jira. Messi marka wuxuu ku tusay, halkaas ka muujiyey in horta madaxweynaha aysan isku fiicnayn weli tan iyo markuu baxay. Sidoo kalena Messi wuxuu muujiyey inuuna u baahnayn madaxweynaha Laporta inuu waco si uu garoonkaas u galo. Waa ninka keliya abadiyan garoonkaas xilli kasta gali kara, aan maamul u baahnayn. Maamulku waxay ogaadeen markii Messiba uu laabanay, ogaadeenba sabaradii meelaha lasoo dhigay, ar Messi ba garoonka soo booqday, ha maxaa u days ma la dhihi karaa? Hataa wuu shaqeeyey Messi, cidna lama hadli karto. Marka madaxweyne wuxuu taagan yahay ixtiraam dara ku sameynaysin ciyaaryahanada jooga. War maxaad jooriya, war waa Messi ninkan ka hadlayno ya. Laakiin hal dhib mid waa idinla qabaa. Hadda Messi soo laabto waa la qabsanaysiino. Berigii Messi Barca ka baxayay waa berigii Ronaldo uu ka tagay Madrid. Dadka Madrid taageera qaarkooda Ronaldo Juventus u raacay, way la qabsan waayeen Madrid muddo bila ah ama bilooyin ah. Dadka Madridistuhu waa la qabsan waayey Madrid. Barcelona muddo sanada ku dhow Messi laan way la qabsan waayeen. Waxaa la dhihi jiray ar waxaan ma daawanayna Messi laan, maxaan ka daawanaynaa hadda? Marka Barcelona ilmihii na bartay, dadkii marka Barcelona taageera ilmihii barteen. Yamal hadda meeshii kaaba ka ah waa kugu soconaysaa, laakiin haddii Messi la keeno waxaana jaabay noqonayaan. Yaa u baahan ciyaaryahan kale? Messi hadda isagoo duq hadduu yimaado xataa Barcelona, ilmahana jaabay noqonayaan. Xirfadiisa markaad aragtid iyo maqaarka siduu akrinaya markaad aragtid iyo xirfadiisa biyo gas lagu sii markaad aragtid, ilmaha dhan kugu soconayin. Hadda ilmahan waxaa ku fahanteen, yani markii kood waxaa ku fahanteen wax la-aan ba idin dhaantaad ku fahanteen. Hadda kooxda inuu ku qanacsantihiin, laakiin hadduu Messi yimaado Yamaalka xataa waa nacaysiin, ila waa Messi de. Banooniga suu akrinaya cid u akrin karta ma laha. Waa tuu Mourinho yiri Messi tababar looma noqon karo. Messi aduuba tababar kuu noqonaya, adiga macalinka ah ayuu tababar kuu noqonaya wuri. Ila Messi maalintii la dhalay wuri banooniga asoo xifdisan buu dhashtay wuri macnaha. Marka hadduu Leo yimaado ilmaha dhan waa nacaysiin. Ya marka madaxweynuhu wuxuu taagan yahay ixtiraam daree ku tahay ciyaartoyga hadda ciyaara inaad tirahdaa Messi aa soo laabanayna. Marka madaxweynaha xoogaa waxaa ka dareemaysaa xoogaa Messi hagardaamuu ku haya aad is leedahay runtii. Ya hadaladiisa xataa waxay mararka qaar waxaad leedahay Messi buu ninkan anti ku yahay ayuu aad is leedahay, inkastuu go-aan ku qaatay berigaas uu go-aan saxan ahaa. Alcamuum warkan aan isku soo xiro, Messi ma imaanaya, amaah ma jirto. Messi Maraykanka ciyaarihii December ay dhamaanayaan ilaa iyo Abril. Messi koox ma haysto.
Marka waxaa la qorsheynayay, maadaama Camp Nou dib loo furayo, ya in Messi ilaa iyo koob adduunka uu kooxda kusii gaaro, ilan June iyo July koob adduuna la aadaya. Abril haddii la joogo iyo May amaha yaroo kooban ay dadka Barca jeclaan lahaayeen. Laakiin madaxweynuhu midaa wuu diiday. Wuxuu yidhi waxaan suurtagal noqonaynin haddaba niyaddaa gashan yiri Messi inuu soo laabanayo suurtagal ma ahan buuri, waa wax aan dhicin buuri. Midda kalena ixtiraam daray ku tahay wuri cayaartooga hadda kooxda jooga ayuu runtii. Midda kale madaxweynuhu wuxuu sheegay wixii dhacay oo anigii Messi naga dhex dhacay ee aan go'aansaday Messi inaan kooxda ka fasaxo si aan kooxda u badbaadiyo, kama shalaynayo go-aankaygaas. Midaas ilaa hadda maanta kama shalaynayo. Barca ayaa ka weyn buuri cid kasta, xitaa Messi. Ereygaas wuu ku yimaaday, Barca ayaa cid kasta ka weyn, xitaa Messi. Wuxuu ku yimaaday Barca waxay ku dhex jirtay xaalad dhaqaale dari. 2021-kii 1 bilyan oo deyn ayaa Barca lagu leeyahay, ilaa i maanta ay ka dabarfanayaan. Marka xeerka dhaqaalaha ayaa marka diiday marka heshiiska in loo cusboonaysiyo waqtiga Messi, heshiis cusboonaysi in loo sameeyo Messi waqtiga xeerka dhaqaalaha diiday. Xataa Messi taa wuxuu ogolaaday si heshiiska loogu cusboonaysiiyo mushaaraadkiisa inuu dhimo. Still xataa hadduu Messi go'aansaday inuu hataa mushaaraadkiisa dhimo, still macnaha ma la aqbali karin Messi inuu kooxda sii joogo. Yani haddii kale waxaa imaan lahayd haddii Barcelona ay raaci waayaan xeerka dhaqaalaha kooxaha oo xadidan lacagaha ay kharash garaynayaan, mushaaraadka ay bixinayaan, haddii xeerka ay yani raaci waayaanna waxaa dhici lahayd in La Liga ay ciqaabi lahaayeen Barcelona. Marka madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in kooxda la badbaadiyo, Messi la fasaxo, si kooxdan ilaa iyo maanta garoonkooday gateen, xaquuqdii garoon Camp Nou way gateen, kuraastii gateen, dhagxaantii gateen, cooskii gateen, dharka inay dhaqdaan oo ciyaarta soo aadan dharka u dhaqdaan bay ku dhow yihiin. Ilaa hadda intii dhibaatadii lagama bixin. Marka wuxuu leeyahay maalintas go-aankan gaar ilaa hadda kama shalaynayo. Barca ayaa ka weyn cid kasta, inkastoo aan rabin buuri midaas dhammaantiin inay dhacdo oo Messi qaabkaas kooxda ugu baxo, balse waxa weeyaan macquul maanan xaalad kale oo la samayn kara ma jirin buu leeyahay runtii, oo ahayn yani in Messi kooxda laga saar mooyaane xaalad kale ma jirin buu leeyahay runtii. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay habeenka inaanu Messi soo laabanin. Messi mactaa waxa uu sheegay in waqtigiisa ugu fiicnaa Barcelona ay ahayd waqtigii ay lixleyda ku guuleysanayeen, ya waqtigii Pep Guardiola, Laportana madaxweynaha ahayd markaas. Ya Messi Laporta xataa kabaa loo soo geliyay waqtigii Messi uu soo joogo kooxdan, koob badana loo qaaday. Ya in Laportaba dadka ay mataqaana yani hadda ay ku kalsoonaadaan, marka weyn baa loo soo geliyay waqtigiisa Messi. Marka wuxuu leeyahay waqtigii ugu fiicnaa Barca waxay waqtigii lixdeeda koob aan la qaaday uu leeyahay Pep Guardiola. Iyo sidoo kale Champions League ugu dambeeyay Luis Enrique, kaasna isaga iyo Neymar iyo Suarez aad ay ugu cadreeyeen. Messi xataa laabashadii uu ku laabanayay Camp Nou, laba taageere ama laba lamaane oo maalintooda ku jira quruxda badan ya ayuu mataqaanaa yani usii qurxiyey, maadaama video iska duubayeen mores iyo hees ya mooreynayeen uu Messi kasoo dhex muuqday asigoo habeenkii Camp Nou kusii dhuumanaya. Kuwaasa arkay labadaas lamaane arkay mugtahay waxaan gadaasheena maraya Messi miyaa yidhahdeen, bal aan ku celinaba wow Messi inba labadaas lamaane xataa u qurxiyo videogooda ay iska duubayeen buu lama filaan kusoo galayo. Taasu waa taa. Dhinaca kale wax weeyaan cayaaruhu habeenka guud ahaan waxaa kamid a Madridna buuq badan baa ka taagan. Ciyaartii Madrid ay la ciyaaraysa kooxda Vallecano ya aad bay ugu dhibaatoodeen kooxdaas, aad Madrid ugu dhibantaa mogtahay. Garoonkaas 4 sano kumana soo badin. Ciyaartaas waa ciyaartii Vini iyo lasii arkaya xataa in isku yani xaalkooda unu deganayn Alonso. Waa tii ciyaartii Vini uu yiri markii la bedelay uu yiri wale maanta u muuqato yiri maalin aan badin doono, marba dad aan i bedeshay ma u socoto yiri inaad maalinta badiso, waa tuu dhahay. Ya sidoo kale marka waxaa meesha ka muuqanaysa dagaalka labadan weli inuu sii socon doono oo labadan ay ku kala tegayaan. Maalin Clasica la bedelay waa tuu xanaaqay, raaligelin uu bixiyey. Hatta dadka marka bedelay wuxuu lahaa kolley inaad badisa ma rabtid dadba anay bedelayso. Midda kale xataa ciyaartooyga Madrid ciyaarta ku frustration garoobeen, frustration bay ku noqdeen. Waa tii Jude Bellingham la arkayay iyo Huijsen oo ku dhahaya please and please Courtois kubaddan tutuurays naga dhaaf, kubaddan noo baas, aan kubadda baas ku geyno goolka ka raadsano, gowlad ba ku haysaaye, waa tii isdhahayay runtii. Midda kale waxa weeyaan Madrid xataa waxaa ka jirta weli runtii inay isfilcaan oo isfiifiiraan. Ciyaartooga oo Brasiliyaanka Madrid jooga xataa waxaa leeyahay runtii kuma faraxsana Mastantuono inuu aad u ciyaaro, ila Argentina Mastantuono iyagana Brazil waaye. Ya Mastantuono hadda waa dhaawacanya mooyaane hadduu joogi lahaa waa la ciyaarsiin lahaa. Ya weliba ninka saacad ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuu qabo xanuunka uu qabo sida Yamal iyo Nico Williams oo kale ayuu isna qabaa, oo inta meeshan istiraabada ayaa laga hayaa raggan. Xanuunkaasna waa xanuun yacni Dhakhaatiirtu xataa ayaan caddayn karin goorta ciyaaryahanku soo laaban karo. Waa dhaawaca keliya oo date aan la qori karin ya ilaa inta qofka ku qaadato. Waa tii Yamal uu la rafanay todobaadkan Barcelona ay khaliin ku samaysay, yani khaliin oo weyn aan hayn oo yar. Xataa Nico Williams, inkastoo kooxdiisa u ciyaaray, isna Spain waa kasoo baxay saacad ugu dambeeyey. Spain waaba yaabeen, waxay leeyihiin ciyaaryahanadii dhan ayaanta maxaa ku dhacay, waa loo wada wacanayay oo isagu budhigi kale marbi ka war. Markii Yamal uusan joogin, asna waa uu kasoo baxay xulka Spain. Todobaadkan uu ciyaaray, asna xanuunkaas buu qabaa, Mastuwana xanuunkaasna wuu qabaa. Saddexdooda isku wada xanuun weeyaan, laakiin cid sheegi karta ma runtii raggan xilligay soo yani ay ka badbaa yani kasoo kaba karaan. Kuwa kale dhakhaatiirtu way sheegi karaan ba runtii taa wata. Xilli Barca la sheegay Pedri inuu garoomada usoo laabanayo 6da December kulanka Real Betis. Daacadii marka Lionel Messi alcamuum haddaan dib ugu laabano, kolley aad buu u jeclaan lahaa kusoo laabashada kooxda Barcelona. Sacuud mar waxaa laga weydiin inuu Barcelona ku laabanayo mustaqbalka dhow. Runtii aad buu emotionkiisa u kacsanaa, lakin madaxweynaha Barca wuxuu yidhi ma jirto midaa, wiri ma jirto taas, inta niyadda hagashan wiri macnaha. Frenkie de Jong wuxuu taagan yahay anigu Barcan ku haystaa, laakiin Premier League wuxuu yidhi waa horyaal aan caadi ahayn. Oscar, laacibkii hore kooxda Blue, saacad ugu dambeeyey xaaladiisu waa laga diirinay inka okay waan baa leeyahay runtii, kadib markii isbitaal loo qaaday arrima ninka kan wadna xanuun dartii. Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi koobkan adduunka kii ugu dambeeyey, bal fiiri, World Cupkii 2006dii ayuu kasoo bilaabay ilaa alaan waa socdaa. Isaga iyo Messi waxay noqonayaan playerada keliya ee lix World Cup kala duwan kasoo qayb galaya: 2006 World Cup, 2010, 14, 18, 22, 26. Marka waa ka midda kale waxaa leeyahay Bayern Munich nasiib bay ku leedahay tababarayaal fiican. Hadda kahor Guardiola ayay heleen, waa la guuleystay. Hadda Kompany dib u heleen oo wiilay ardaydii Pep Guardiola ahaa. Wuxuu ku bilowday ku bilaabashadii ugu fiicnayd ee Pep Guardiola oo kale, hal buu u jirsaday 10-ka ciyaar ugu horreey Bundesliga in la badiyo waxaa sameeyey Pep Guardiola, hal buu u dhawaaday runtii oo tii ugu dambeysay Kompany baraaj uu la galay. Dad badan way ka shekinayeen in Kompany oo koox Serie B waday Bayern Munich loo dhiibay, laakiin hadda waxay arkayaan in tababar weyn uu ku dhacay. Waxaa la sheegay Rodrigo inaanu sii joogin Madrid, uu baxayo. Hadda waxa weeyaan Tottenham ayaa doondoonaysaa le runtii ya ninkan waqtigiisa kooxda Madrid wuu yar yahay uu ku ciyaaro. Alistair Mac Allister familkiisu waa famil wada banonia. Hadda maar dhaweyd walaalkiiba xulka looga wacay. Asagii walaalkii 2019kii isku team ayay ahaayeen, laakiin iminku isku xul ayaa looga wada wacay, Argentina baa looga wada wacay. Hataa waxaa jira wiil iyagu kaweyn oo la yihahdo Francis oo isna player ah. Waa famil wada ciyaartooy ah. Ciyaartooy kale Madrid waxaa jira heshiis qarka u saaran isna ku baxo, waa Endrick, Lyon buu ku dhow yahay. Waa ninka seasonkan keliya 11 daqiiqo kooxda u ciyaaray. Osimhen, waxaan ka hadlaynaa ciyaaryahanka Nigerian ugu goolasha badan taarikhda Champions League, ayaa still sanadkan hogaaminaya goolinta Champions League, lix gool: Mbappe shan, Haaland shan, Kane shan, Marcus Rashford afar. Roberto Mancini Sacuudi waxaa ka hor imaanaya goolkii Aguero xilli dambe u dhalinayay runtii ee Man United goolka looga qaaday horyaalka. Mancini wuxuu nin garoon ku dhex ordaayay ya waxa ilaa hadda dhacdaas waa lasku haystaa. Waa dhacdada keliya maalin markaan dhahayay Liverpool waxay leeyihiin ee hal gool leyna laga horeeyaaye, Manchester laga horeysaa, ma dhibcay naga horeeyaan? Waa tan dhahayay horyaala lagu qaaday difference goal, waa tii Man City ku qaaday. Marka keliya taariikhda Premier League horyaalkan dhibca lagu qaadin ee lagu qaada farqi gool, inta lagaa dhaliy intaad dhalis marka la kala jaro wixii soo baxa, City baa ku samaysay midda. Ilaa hadda ciyaartooyga Man United way ka xanaaqsan. Rooney wuxuu maalin isku dhimanayay Cisse. Rooney wuxuu taagan yahay ciyaaryahanada QPR, goolhayaha macal ciyaartooyga macal Cisse waxay rabeen inay Man City deeyaan. Cisse maalin uu joogo wuxuu yiri intaan kadib anaga buuqaas Manchester ilaa iyo 2012 daba taagantiin buu yiri. Daraad uu hadlayay wuxuu yiri Manchester United ay idinkaa shaqaysa waayey ee meel fariista. Midda kale anaga haddaan rabno Man City inaan deyno shan gool inooga badin lahayn buu macnaha. Wuxuu yiri kubadda way iska soo gamayeen, Man City la soo ceshanayso, way soo gamayeen kubadda. Xataa waxay yidhahdeen Cisse ciyaartooyga Man City wuu dabaaldegay yidhahdeen ya. Asna wuxuu yidhi aniga ciyaartooyga Man City lama dabaaldegay, yiri saaxiibkii Nasri aan dabaaldegay yiri oo horyaal rabay inuu ku guuleysto ya. Marka waxa weeyaan dhacdaas ilaa hadda Man United way ka xanaaqsan tahay oo horyaalkaas mugtahay diya koobkii loo sii wadaa laga soo celiyey. Marka Mancinigaas saacadaha soo aadan Al Sadd ayuu tababaru noqon doonaayo, inkastuu rabay yani koox weyn uu tababaru noqdo, ha yeeshee u suurtagelin. Waa kaa war asxaabtahay, cayaarihii baan intaa kusoo gogeynaynaa. Nabadgelyo.